Wacan wanaagsan khayrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulena marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo hortaga baarlamaanka dalka Etoobiya iyo su-aalo adagoo la weydiiyey iyo arrintii badda oo si faahfaahsan uga hadlay. Muuse Biixi Cabdi oo maamulkiisa isugu yeeray, islamarkaana sheegay in golaha wasiirada ay markaas isugu yimaadaan kulan deg dega, maadaama Etoobiya war aan wanaagsanayn uu kasoo yeeray. Xaaladii ugu dambeeyay gobolka City ayaa idina soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa ula sugan Doctor Shide oo markaasi marka hore aan kusoo dhawo. Doctor Shide, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa arrintii Abiy Axmed maanta baarlamaanka dalka Etoobiya hortegay, islamarkaana la sheegay in Abiy Axmed waxyaaba badan oo ku nunucsaday ay kamid tahay kiiska badda, arrinta Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa, waxyaabahaas. Bal noo dhex mara waxyaabihii oo ka hadlay Abiy Axmed.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee khudbadii uu maanta ka jeediyey golaha baarlamaanka ee dalkaas Etoobiya, mid waxay si weyn looga dhowr sugayay ee warbaahinta caalamka iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeedna ee su-aalaha la weydiin doono ee ku saabsan dhanka iyo Somaliland iyo heshiiskii uu la galay 1da January maamulka Somaliland, waxyaabaha uu kaga jawaabi doono iyo halka uu wax marayo iyo wadahadaladii Turkiga ee fashilmay ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qorshaha dowladiisa hadda u yaala iyo ajendayaasha ugu horeeya ama tallaabooyinka ugu horeeya Etoobiya hadda qaadayso maalmaha inagu soo aadan. Su-aalahaas oo dhan oo baarlamaanka ee miiska u saara oo ra-isul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee halkaasi ku qorshaysnaa ayaan rabnaa waxay rabnaa bulshada Soomaliya dulmaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya baarlamaanka ayaa horta codsigan la yimid inay weydiiyaan. Baarlamaankuna waxay sheegeen in xaaladda dalku ay marba marka ka dambe iska sii darayso, colaaduna ay sii faafayso, guud ahaana dalka Etoobiya ay hadda colaadu si cayiman uga socoto oo hal deegaan oo nabad ah inuuna dalka Etoobiya ka jir ama deegaan deegaan u tallaabi kara una jirin. Deegaankii keliya Itoobiyaanku ay u qaxi jireen dhaqaalahooda iyo oola carari jireen iyo nabadooda inay ku nabadgalaan deegaanka Soomaalidu, deegaanka Soomaalida colaad baa ka bilaabatay iyaga Canfarta. Wadadii caadigeeda isku xidhaysay Addis Ababa iyo gebi ahaanba Jigjigana way go-an tahay, oo de waa gobolka City ahayd, gobolka City waa meesha lagu dagaalamayo. Xaaladda halkaas ee saa u cakiran, su-aalaha laga weydiiyey waxaa kamid ahaa, su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya halka uu hadda maray. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sida waadixa wuxuu ka hadlay in ayna Etoobiya ayna kala qaybinta Soomaaliya ayna marnana rabin oo Etoobiya ay midnimada Soomaaliya ay jeceshahay. Wuxuu sheegay Etoobiya in ay dalalka dariskeedaha ay si hoose iyo si koraba ay ula hadashay, rabitaanka Etoobiya iyo baahida haysatana ay ugu sharaxeen. Kadib wuxuu sheegay gebi ahaanba dalalkaasi inayna ka garaabin dhawaaqa Etoobiya, wax jawaab ahna aynan ka helin. Laakiin markii ay dalalkaasi waxu sheegeen ay jawaabta waayeen, inay maamulka Somaliland ay daaqada iyagoo guux ay kasoo galeen. Iyagoo guux markay kasoo galeenna, Etoobiya dee hunguri baa galay. Hunguriga maamulka gooni goosadka ee Somaliland hoos tegin waa in laga faaidaysto. La taliyaasha Abiy Axmed ayaa barnaamijkaas ku programiyay. Laakiin Abiy Axmed wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed inay horta Etoobiya u siman yihiin. Wuxuu yidhi qabiilada Soomaaliya ee dalka Soomaaliya xortaha degan dhammaantood qabiil Soomaaliyeed oo gudaha Itoobiyana deganeen oon dalka Etoobiya ka tirsanayn malab yidhi. Bal halka qabiila, wuxuu yidhi, Soomaaliya een Etoobiya degin ee Soomaalida hanoo soo sheegaan buu yidhi. Dhammaan wuxuu yidhi Etoobiya ka tirsan yihiin, si wanaagsan bayna Etoobiya ula noolyihin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anagu horta ummadda Soomaalida walaalaan nahay buu yidhi, asagoo afkiisa laga dhadhansanay inuu sida Oromo u hadlayo, ay Oromadu ay dhahaan anaga Oromo, anaga Soomaali kushitig baa nahay, walaalaan nahay. Marka wuxuu yidhi annagii horta Soomaali walaalaan nahay, xilka Itoobiyana hadda anaa haya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annaga marnana intaan xilka hayo ma dhacaysa buu yidhi inaan Soomaali kala qaybiyo. Gebi ahaan horta meesha wuxuu ka saaray wixii aqoonsiga ee maamulka Somaliland ay u dubaantumayeen Axmaarana xigtada ahayd.
Oo isbuucyada soo socdaan lala aqoonsanay dhahay.
Ay dhahayeen. Gebi ahaanba meesha uu ka saaray. Wuxuu yidhi annaga mar kasta waxaan diyaar u nahay wadahadal. Wuxuu yidhi Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed diyaaradaha ay raacayso ee kharashka badan ay ku bixi ee adduunka ay ku wareegayso, walaalayaal, intaad iskuul iyo jaamacado ku dhigataan Addis Ababa imaada, innagaa walaalaho dirsa aan wada hadalo sidaan ku wada noolaan lahayn iyo sidii wax ganacsi inoo dhexmarin aan ka wada sheekaysanay. Addis Ababa aan isku nimaana yidhi. Gebi ahaan waxaad iska daysaan buri kharashka inaga baxaya diyaaradaha ee rabtaan buri adduunka inaad wax ugu sheegtaan, iska daayay buri, kharash badan ayaa taasi inaga baxaya. Hadalka ummadda Soomaaliyeed way ka jawaab celiyeen oo dee waxay u arkeen inuu yahay nin maaragtay boorsku qaris oo maaragtay khayaano weyn dhigaya. Sidoo kale dad baa waxay dadka Somaliland saraakiil waxaa arkay wax qoraya iyagana oo sheegay inay hadalka Abiy Axmed laba loo kala qaaday bay dheheen. Waxay dheheen markuu hadlayo wuxuu la hadlayay Soomaaliyada koonfurta. Hadalka way bedeleen.
Gobolada waqooyi kuma jira.
Dadka wax loo sheegaya bay dheheen waqooyiga ka mid maha.
Dadka laleeyahay lama kala qaybinayo waa koonfurta inay Somaliland waa dal gaara. Dadka in kala qaybintooda uu marnana kala qaybinayn uu ka hadlay waa koonfurtee, reer waqooyi kamid maaha buu leeyahay.
Marka muxuu ula jeeday arrintan kale ee ah in Jabuuti iyo maxaa la Eritrea, Soomaaliya iyo Kenya ay markaas xiriir la sameeyeen, badna ay ka codsadeen, isla markaana meel wax kala soo degtay Etoobiya codsatay, jawaabna la siin waayo? Soo hadda Jabuuti kalama soo dego. Hadalkaas maxaa uga jawaabay?
Maye, horta Jabuutina wuu saameynayaa. Wuxuu yidhi Suudaan, Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya ayaan u bandhignay buu yidhi rabitaanka naga badda. Dee Jabuuti hadda waxbay kala degaan. Marka hadal baa meeshaas su-aal baa ka timid. Su-aasha ka timid waxaa waaye, Abiy badda uu rabo tu asagu leeyahay.
Ha, badda macnaha ma raba dee wax kala soo dego dee marka.
Wax degitaan ma rabo. Abiy dee laamina way furan tahay, Jabuuti way jirtaa, Soomaaliya heshiis kala geli, laakiin Abiy wuxuu rabaa deked aan canshuur lahayn, bila canshuur ah.
Ya dee taas ma helaaye.
Abiy tuu rabo waa taas.
Taas.
Tuu u bandhigaya dalalka hadda Kenya muna kusoo daran. Wuxuu yidhi Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa miskiin baa miskala fulo maqal jirta.
Suudaan oo kusoo dhex darsada.
Ha, Suudaan kusoo daray. Marka
Kenya ma imaan karee, Kenya ma yeelayso waxaas.
Ha, de Kenya waa dowlad weyn. Marka wuxuu yidhi dowladaha saasaan ugu sheegnay. Marka Abiy badda uu rabo ma aha baddii caadigeed maaha ee dekada wax lagala soo degay. Abiy badda uu rabo waa bad asaga u gaara. Dalalka wuxuu weydiisanaya waa bad u gaara iyo dekad u gaara waay. Waana rabitaankii hore Etoobiya ay sheegayso. Marka ma jiraa dal Etoobiya firi wax kusinaya? Su-aashu taas waay.
Ma jiraan. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor wuxuu sheegay wax boqolaal sano ka hor jiri jiray in hadda dowladda Etoobiya soo celinayso, taasoo ka dhigan in Etoobiya markeedii hore ay bad lahayd ama landlocked aysan ahayn ee dhowr boqol oo sano dadki joogay ee markaasi Etoobiya joogay waxay sheegeen in Etoobiya landlocked aysan ahayn, laakiin ay u baahan tahay bad.
Eritrea ka tirsaneyd.
Sida ku heli doonta Eritrea ka tirsaneed, laakiin landlocked maba ahaan kartaa xitaa Eritrea iyadoon xisaabinayn bad kalaa leedihiina lagu yiri oo bad kale raadsada. Marka qorshahaasi dhowr boqol oo sano kadib waa la soo celiyo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagana buwaagtooda qararadii ee la horgeeyey ee markay Turkiga tageen way ku jirtay oo waxay leeyihiin anagu bad la-aan maba nihinba. Marka taas oo og tahay in bad ayagu leeyihiin inay raadinayaan ama Soomaaliya xoog kaga doonayaan badda.
Maya, dee Etoobiya bad way lahaan jirtay. Qararadana ku jirtaa in Etoobiya bad lahaan jirtay. Badda ay lahaan jirtay waa baddii Eritrea waay. Labada dekedood ee Eritrea ku yaala siyaasa foorka uu ka taliyo ayaa Etoobiya ahaan jiray. Eritrean waxay ahayd maamul ka mid ah Etoobiya ka ahayd. Marka badda ayaga qararada u gashay waa tii Eritrea, ta Soomaaliya maaha. Itoobiyana weligeed Soomaaliya mayna xukumin, dhul Soomaaliyeedna weligeed mayna ka talin jirin. Ma fahantay? Marka Etoobiya waxaa haysa siyaasad xumo ayaa haysa. Abiy Axmed wixiis waa qariska tuur. Khudbadda Abiy turjumaadda weli way sii socotaa oo wararkeena dambana waan ku dari doonaa. Marka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, khalkhal siyaasadeed weyn ayaa ku jira. Gebi ahaan wixiis waa qariska tuurnimo. Wixii la sugayey iyo hadalka qaabka u yidhi hadal khayaano iyo ay ka muuqato munaafaqad aada u badan ayaa ka muuqata hadalka ee ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya Gooniw. Muuna kala cadaynin qaabka uu waxraba, laakiin dee maarata madaxlaalaadis iyo maaragtay sasabasho iyo calaacal iyo hadal aada u jijilicsan ayuu ka sheegay dhanka Somaliland.
Taasoo umalaysa afgobaadsi oo markaas ku doonaya in dowladda Soomaaliya xiriir la sameyso.
Waa lagu yaqaanaa taas.
Waa mahadsan tahay Shida, waa ka gudbaynaa dhanka iyo gobolka City. Maxaa u dambeeyey?
Ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ugu dambeeyey in ay ciidamada Soomaalidu gebi ahaanba ay go'doomiyeen labada magaalo ee kale ahaa Cundhuufo iyo Garbaciis inay godoomiyeen. Gebi ahaanba ciidanka Soomaalidu magaalooyinkaasi way isku hareereeyeen. Saaka ciidankii gaadhay furinta hore waxay sheegeen in ay joogaan xaafado ka mid ahaa magaalada Garbaciise, wax xabad oo kusoo dhacdayn inaan jirin. Ciidanka Itoobiyana xeryihiisiibuu iska joogaa. Cafarna magaalada way ka qaxday, magaaladuna waa bandow. Garbaciise iyo Cundhuufo wax dhaqdhaqaaqa kama jiraan. Gebi ahaanba ciidanka Soomaalidu hareeraha ayay kala wareegeen magaalada. Waxayna dhaheen waan galaynaa, saacad kasta waan galaynaa. Canfartu wax yar bay soo tuurtuuraysaa, waxaana markii laga jawaabo meel la galeen waa la waanaya. Way carareen nimanku, way fogaadeen, saaid bay u fogaadeen. Gebi ahaan way ka baxeen baa laleeyahay xuduudka deeganka Soomaalida. Hadda wadada laamigaha ayaa hadda la tegaya. Wadada haddii la tagana gebi ahaanba ee Canfarta way gudoonaysaa. Canfartu dagaalka muddo dheer bay isdifaacida waday ama weerarka ay waday. Waxay ku tashanaysay in ay Etoobiya garab soo siin doonto ama dowladda Etoobiya ay dagaalka kasoo qayb qaadan doonto, go-aan adagna ay qaadan doonto, maadaama ay Canfartu ay tahay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Waxay ku fikirayeen dacwado badanna ay geen doon, riboodyo badan ay qoran. Hataa madaxweynaha Canfartu oo maalmihii ugu dambeysay Addis Ababa ku sugnaa uu dacwad ka dhan ahaa maamulka deegaanka Soomaalida uu waday, uu lahaa waa nala soo weerar, Soomaali weyn oo dhan baa lagu soo duushay. Uu lahaa Jabuuti laga yimid, Hargeysa laga yimid, Muqdisho laga yimid iyo meelo kaleba uu sheegayey. Wixii o dhan way socon weydeen. Etoobiya ayada ayaa isku mashquulsan, Etoobiya ayadaa dagaalamaysa.
Saraakiishii militariga Etoobiya waa tusbax la furay noqdeen. Maxay mucaaradka ku birayaan? Kuwii Oromada waxay ku birayaan jabhadda Oromada ay ku birayaan, kuwii Axmaarada waxay ku birayaan Axmaarada. Tigrayna horeba looma haynin bade. Tigray waa nimankaa dhulkooda xoreysta ee hadda ama madax banaan bay ku dhawaaqayaan baa laleeyahay, lakin ayago madax banaan ma rabaan, inay Etoobiya mar kale sii xukumaan bay rabaan. Waxaa mar kale ka argoos ay halka milyan laga dilay ay rabaan inay u magdhabaan. Markay dalka qabsadaan ay dadka ay godka guraan bay rabaan. Markay ay baabi'iyaan kadib waxay rabaan inay Etoobiya kala diraan, Etoobiya inay kala diraan. Oo Tigray waxay rabaan qolo walba intay baarlamaanka federaalka fadhiisiyaan. Tigray halka mid ay ka baqayaan waxaa waaye uu Getachew Reda sheegay, hadday Etoobiya saa isu haysata ay ka go-aan, saacad kasta la soo weeri karaan. Marka wuxuu yidhi dal kaa awood badan oo kugu hareereysan oo xagga aan xuduud Suudaan jooga, xaggana Eritrea ee xuduud lale, Eritrea Canfar bay xuduud Eritrea lale, dhan kastana le, Tigraygu godoonay galayaan. Marka Tigraygu waxay rabaan hal mar oo fursad oo kale inay helaan, halkaa mar ay dhaqaalaha Etoobiya ka ursadaan, dhulkooda ay dhistaan. Siduu Getachew Reda u yidhiba, fursad waxaana dhaaftay annagoo, wuxuu yidhi, wax badso wax beel bay tartaa buu yidhi. Annagoo la yidhi sanadkan ku darsa, sanadkan ku sanadka Malas wuxuu noo dardaarmay buu yidhi, maalinka ay naga dhammaato ee dantiina ka gaadhaan intaad baarlamaanka federaalka fadhiisaan u codeeya Soomaalida Etoobiya way xorowday, Oromiya way xorowday, Axmaaro way xorowday, ha lagu kala tago. Qolo walbana dee waa bur bay la yururtaa, waa seef la yurur, inay halka xorriyadda sii rabaan. Haddii aad maan Soomaalida la dhaho weyn Etoobiya wayna fasaxday, dee xuduuday xiranayaan, wax u geli kara mala islaama. Waa dad hubaysan oo waana dad xorriyad u ciil qabo oo aada loo soo celo dadka Soomaalida deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa dad cuqdadi aad uga Etoobiya aada u ciishay, way bahdishay, way dishay, matalaad fiican kuma le. Matalaadoodu waa mid maaragtay marba marka ka dambeysa kasii daciifaysa. Waa ku uran ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee maaragtay dalkaasi Etoobiya Aadan Faarax uuna ka hadli karin xuquuqda ehelkiisa iyo dadkiisa, uuna ka hadli karin waayo, ma fahamtay? Marka dadkan way ciilan yihiin, hal mar ila Etoobiya inay dhexbeeleen. Oromo waa sidoo kale. Oromo waxay leedahay hadda Abiy Axmedkan bay qabiil ahaan u yar ag fadhiyaan mooyeene, ma rabaan Etoobiya inay kasmid ahaadaan. Waxay leedahay anagu dahab baan leenahay, ceelal waaweyn oo dahabka laga qodaan leenahay, bunkaan soo saaraa, qaad baan leenahay. Oromo waxay leedahay waan isku filanaa dhaqaale, beeri wax soo saar baan leenahay. Oromadu inta badan waxay soo saartaa qabadida iyo masirta iyo bariiskiyo dhulkooda aad uga baxa, banaankooda waaweyn ee uga baxa. Dekad meelahayn hadda Abiy wuxuu dekad u raadinaya waxaa waaye in Oromada meel ay wax ka dhoofisa, ganacsigooda ay ka Ha, yay raadinayaan.
Dhaqaale soo galo Oromada, ha.
Marka Etoobiya nimankan Canfarta Etoobiya sugayeen, wax Etoobiya usoo naxariisata ayaa la waayay oo usoo naxday ayaa la waayay. Military Etoobiya dhowr jeer soo diray, dhowr jeer bay fashilmeen. Hadda halka miday militarigu ilaalinaya waxaa ay leeyihiin magaalooyinka lama soo geli karo. Soomaalida waxay leeyihin magaalooyinka geesaha kala wareega, banaanka Canfarta ka raadsada, lakin magaalada soo gasha waan ku dhex dagaalamay, ammaanka magaalada ma wada sugi karo. Soomaalida magaalada ayagaa leh, inay rabaan nin walba guryihiisa inuu ku laabto rabaa. Dhalinyaro yar yar oo waxaa jirta dhammaantood nin walba gurigooda furihiisa uu wato, uu kasoo qaxay uu wato iyo beertiisi uu rabaa. Marka taana isma keenayso, aakhir way ku qasbanaanayaan Soomaalidu inay gudaha u gasho magaalooyinkaasi gooniow. Marka si kastoo ay ahaataba Etoobiya gooniow mid caga weyn ku fadhida ma Soomaalidu baa khalkhal weyn ka qabteen. Hadduu Abi maanta ku dhawaaqay inay Saylac iyo Lughaye qabsadeen, wax badan looma dira iyaga. Ilaa 1 milyan oo askaraa keeno, waxaa ku filan 500 oo wiil oo Soomaaliya hubaysan yaa ku filan. Xaqiiqda ma horineen, wax waa Oromo, Axmaaro iyo jabka ku dhacay dadkooda sida loo galay ee dagaalka lagula jiro inay Oromo difaacaan marnaba kursi kusayaan. Waxaan Abi wuxuu rabaa kursi in lagu hayo oo lagu ilaaliyo rabaa, Oromo kursi ku difaacayaan.
Waa kan hadda qaylinaayo leeyahay waa la dilaya.
Ha, Tigrayna dee waa gudaayeen. Oromada qaybo kamid ah waxay leeyihiin war ninkan waa nin cilmaani ah, annagu Oromo haddaan nahay 90% muslimiin baa nahay, dadkaas Soomaaliyaan cuqdada loola geli. War Abi kursigan lama dhalanin, geed ka baxay maaha, kursigan wuu ka tegi doonaa. Itoobiyada kalena Abi, Itoobiyada kale Abi cuqdad buu noo geliyeen. Hadda qolada Oromada kursigaan baa loogu fadhiya. Hadday maanta Axmaaro qabsato, Oromo Etoobiya waa laga waayi, waa la isirsifayn. Tigray hadday qabsadaan, Axmaariyo Oromo waa dhamaatay. Laba Oromo hadda Tigray waxay leeyihin haddaan qabsano Soomaalida unbaa qola aan soo dhaweysan karna jirta. Hadda Tigray hadday Etoobiya qabsadaan mar kale, Soomaalida waxay ka dhigayaan awoodda labaad.
Xil muhiim siin doonaan.
Xil muhiim siinayaan. Weli inay dhahaan baa laga yaabaa, war ciidamada military Etoobiya intay kala diraan ay uniformka ka dhigaan, ay nin walba ay taariiba dhahaan badaha gala, inaana ciidamo cusub baa la qori Soomaaliya Tigray bis yaa la qori military Etoobiya.
Shida waa mahadsan tahay. Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu dil ka badbaaday dhowr jeer oo kala duwan, isla markaana uu sheegay in ay jiraan mucaarado doonaya in asaga dilaan ama afgembiyaan, laakiin aysan u suurageli doonin. Taas wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaan kaloo markaasi jirto in Somaliland iyo wasiiradeeda ay isugu yeeray Muuse Biixi Cabdi, maadaama war weyn uu kasoo yeeray dalka Etoobiya oo ah inaan Soomaaliya madax banaanadeeda aan la taaban doonin, sidaas daraaddeedna Somaliland laga hadlo arrinta mustaqbalka waxa ay uga jawaabi doonaan Abiy Axmed hadalkiisa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.